Munaasabadan oo xilka kula wareegay laguna dhaarinayay guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay ayaa maanta gelinkii dambe waxay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xubno ka socda maamulka gobolka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, Isaaq Maxamed Isaaq oo xilkaasi rasmi ah ula wareegay ayaa sheegay inuu xilkiisa si hufan u gudan doono, sidoo kalena wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Way mahadlahan koobo korna injeedii faday madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii way waahaa magacaawistay ka horba mayla raay lan oo dowladnimada iyo maamulka iyo mayla raay wanaag eedan jeel haay. Way waahaa marne mahad celiye, mahadlahan koobo korne mayla raaya injeediye. Way ka lahaa mudane madaxweyne, dadaalka aad hata wadu insha Allah si laba jibaar Ilaahay idinkiis hunuun garabka waan haddii Ilaahay yar. Tan kale way mahad faday, mahad celiyo faday asxaabtii mise dadkii ka shaqeeyay intii oo mayla raayay. Way waahan arrintan hadda unan fadhiyana suurtagala ka shaqeeyin, way lahaa maxsantiin. Kabacda doogu wal dhammaay mayla raayay insha Allah Ilaahayna in fududaay xilkanan in magacaawi. Way filayihiin intisa oo cadaalad eh oo midnimo ka jarta, mayla raayay weji furfurnaan, mayla raay ka wada shaqeey doonaan haddii Ilaahay ka raali nagada.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Cumar Balash, oo munaasabadda ka hadlay ayaa xubnaha maamulka gobolka ku bogaadiyey inay shaqadooda ay u gutaan sidii loogu talagalay.
Sida sharafta leh isaan ku qeyb galleen munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh oo laka dhaariyow mudane gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen mardhow magacaabay. Xafladan laka dhaariyow ku qaybgalkiisan ku qeyb galleen eediyada aan ka faraxsana. Isaaq Mayler Maxamed Isaaq ayaa laka dhaariyahay oo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga maamulka gobolka Baay eh. Munaasabadan qiimaha badan oo una geeka ku qeyb galnay, isla markaasna halkalika ka wareejiyahay dhaarin iyo xil wareejin iska jarta, eediyada siinka kama hadnagaana. Walaa anka muhiimsan in liskala dardaaramo lafado wala laka dhaarado kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laka dhaaradahay. Maylan baahanyaa mas-uuliyaddaas oo eedka an weyn qofku USA ka dhaardow magaaga Ilaahay USA ka dhaardow inuu is xeelshay in gududa si daacadnimo ah, mayla raay usan gududa USA dhowroona hatana shuruucdii kale Koonfur Galbeed shuruucda intaalan us ilaali dhaarta laka dhaaradayeedu. May markan in sheegada ka wacyigeliyaanaha guud ahaan qof kasta dhaaradi oo mas-uuliyad han dhaaradi inuu isxilshaysaday haay usan dhaaradi in gududa.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Xasan Lugbuur, ayaa guddoomiyaha cusub kula dardaarmay inuu shaqadiisa si cadaalad ah u gudan doono.
War ka dhammaadaya geeka ujeedada keliya maxay tahay in la dhaariyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka dhinaca amniga. Mas-uuliyiinta dhammaantay oo shuruucdu may qoraasa in la dhaariyo, laha ku bilaabo madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada, gudoomiyaha gobolka, kan degmada, ku-xigeenada, ilaa xeerkasay oo lakudeeru heer degmo xubinta inka dambeyto inay la dhaarado. Dhaarta walaayeeda faa'iideeyasu may la araa walaayeeda khasaariyaasu inis dhow dhow waana walaayeeda khasaariyaasu geeka ka badan Soomaaliya. Low sidii liin dhaarado Ilaahay kitaabshay liinka dhaarado liinka camal falaw dalkan dega fadi, dhibaato dhammaada fadi, dadka isjeelada fadeen, Ilaahay hejeena naxariisay nicmii laku hela fadi.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, Baydhaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa.
Dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego. Ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa. Waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.